Xalayto xerada Dhagaxley oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Arrintaasi oo ah macalin macalimiinta ka mid ah oo dhiga iskuulka Ilays Primary School oo faangareyso hay'adda LWF ayaa xalay isku daldalay block-ga F3. Macalinkaasi oo lagu magacaabo Aadan Hafow. Ma garan karno waxyaabaha ku kalifay macalinkaasi, walow.
Waayahay, kulanti wacan wanaagsan saaxiibada bartana YouTube ku xira. Saaxiibada, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan jeclahay dhacdo xanuun badan oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan North Eastern Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa, halkaasoo ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliyeed ah, in muddaan ay ku nool yihiin. Macalin ka mid ah macalimiin dhigayay mid ka mid ah iskuullada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa iskiis isku daldalay, naftana isdhaafiyey. Sababaha waxaa lagu sheegay mushaar laga jartay. Iskuullada qaxootiyada ku yaala hay-ado ayaa fund gareeya oo macalimiinta mushaaraadkooda siiya, haba yaraadaan ha badnaadaan. Mushaaraadkii ayaa laga jartay. Sida haatan xogaha ee soo baxay ay sheegayaan, mushaaraadkaasi yaraa ee laga jartay sababtaas ama dartooda ayaa leeyahay waa uu isku dilay oo nafta waa isku dhaafiyey. Subxaan Allah. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa mushaaraadkaasi macalimiintaasi la siinayeyna waxaa lagu sheegay $100. $100-ka xitaa waxaa leeyahay maalin dhaweyd ayaa loo kordhiyey macalimiintaasi oo $100 looga dhigay. Ka hor $75 ay bishii ku shaqayn jireen ayaa la leeyahay. Ka gadaalna dacwado ay geysteen waxaa looga dhigay $100. 100-kii dollar ee ay ku shaqaynayeen ayaa hadda gebi ahaantooda shaqadii laga tirtiray. Markii shaqada laga tirtirayna, ninkan Rabbi u naxariistee waa uu isdilay, gacantiisa ayuu sababstay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad ayaad umahadsantiin. Aynu ku bilownay macalin ka mid ah macalimiinta wax bara ardayda ku nool xeryaha Dhadhaab, macalin dhigaya mid ka mid ah iskuullada xeryahaasi ku yaala goob lagu magacaabo Dhagaxley, iyo sida haatan xogaha soo baxay leeyahay waa uu isdilay. Ha isdilo, ma xuma, laakiin sababta uu isku dilay ee hadda la helayo ayaa kaa yaabin doonta. Mushaaraad yar oo la siinayay oo laga jartay sababtooda ayuu isku dilay ayaa leeyahay. Dhacdadaasi oo noqotay dhacdo runtii aad iyo aad u xanuun badneed oo ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadyo fara badan oo isku dildilay oo isku dilay xeryahaasi waa jiraan, laakiin sababo kale ay isku dileen, laakiin weli lama sheegin nin inta mushaar laga jartay, laga goostay, shaqadii laga tiray, ka gadaalna isdilay. Tan ayaa leeyahay ay ugu horeysaa, waa dhacdii ugu horeysay oo qof weyn oo iimaan leh isku dilay arrintaa. Bal muuqaalkan oo kooban oo sharaxaya dhacdadaasi ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xalayto xerada Dhagaxley oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Arrintaasi oo ah macalin macalimiinta ka mid ah oo dhiga iskuulka Ilays Primary School oo faangareyso hay'adda LWF ayaa xalay isku daldalay block-ga F3. Macalinkaasi oo lagu magacaabo Aadan Hafow. Ma garan karno waxyaabaha ku kalifay macalinkaasi, walow ay jirto macalimiin laga soo tagay, asaga uu ka mid ahaa macalimiintii lasoo qaatay, weliba ah training teachers ama macalimiinta tababaran. Weliba mishaarka taa loo kordhiyey oo looga dhigay 14,900. Marka laga yaaba xaaladda ay soo wajahday macalinkaasi ma garan karno. Halkani waxaan baaq ugu diraynaa dhalinyarada qaxootiga ku dhaqan iyo dadweynaha qaxootiga in hadday kusoo wajahdo xaalad kala duwan aad la wadaagtid qaraabadaadii, familkaagii, saaxiibkaagii, dadka kugu dhow, si arrinta kugu soo wajahday wax loo qabto. Haddii aad laakiinse keligaa aa fikirtid, waxyaaba badan ayaa maskaxdaada soo gelaya. Si marka waxyaabahaasi maskaxdaada ay soo gelayaan go'aano qaldan aad ku dhaqaaqi lahayd, waxaa muhiim ah inaad la wadaagtid asxaabtaada si aad nafis aad u heshid. Macalinka isdaldalina waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxyaabaha qaldanna dhallinyaradeena ama dadkeena qaxootiga Allah ka qabto. Halkaani waxaan idinka leeyahay mahadsanidin.
Waayahay, waa dhacdo runtii xanuun badan oo hadda kasoo yareysaa dhankaas. Macalinkan sida la leeyahay xaaladaasi ayaa soo wajahday.
Xaaladaas ayuuna u arkay xaalad aad iyo aad u culus in shaqadii laga tiro, mushaaraadkii laga jirto, mushaaraadkaasi oo markaasi lagu sheegay yacni lacag gaaraysa 14,000 oo u dhiganta $100, 14,000 oo lacagta Kenya oo markaasi u dhiganta $100 ayaa markaasi shaqadii laga tiray. Shaqada markii laga tirana, yani qofka mushaaraadkiisa ma helayo. Marka macalimiinta halkaa ka shaqeeya oo dhan ayaa laleeyahay, kuwa Soomaalida ah ee qaxootiyada laga soo xulay, macalimiinta qaxootiga ah ayaaba 100kaas dollar ama keer ku shaqeeya halkaa, waana arrin la wada ogyahay. Marka sababtaas ayaa leeyahay wuu isku dilay oo naftiisa wuu isaga qaaday, waa uu isdildilay, xarig ayuu markaas iska soo laalaadiyay. Rabbi ha u naxariisto, aynu dhammaanteen usoo duceyno. Waad ku mahadsantihiin saaxiib daawasha muuqaalkeena. Waayahay, waa dhacdo runtii xanuun badan oo hadda kasoo yareysaa dhankaas. Macalinkan sida la leeyahay xaaladaasi ayaa soo wajahday, xaaladaas ayuuna u arkay xaalad aad iyo aad u culus in shaqadii laga tiro, mushaaraadkii laga jirto, mushaaraadkaasi oo markaasi lagu sheegay yacni lacag gaaraysa 14,000 oo u dhiganta $100, 14,000 oo lacagta Kenya oo markaasi u dhiganta $100 ayaa markaasi shaqadii laga tiray. Shaqada markii laga tirana, yani qofka mushaaraadkiisa ma helayo. Marka macalimiinta halkaa ka shaqeeya oo dhan ayaa laleeyahay, kuwa Soomaalida ah ee qaxootiyada laga soo xulay, macalimiinta qaxootiga ah ayaaba 100kaas dollar ama keer ku shaqeeya halkaa, waana arrin la wada ogyahay. Marka sababtaas ayaa leeyahay wuu isku dilay oo naftiisa wuu isaga qaaday, waa uu isdildilay, xarig ayuu markaas iska soo laalaadiyay. Rabbi ha u naxariisto, aynu dhammaanteen usoo duceyno. Waad ku mahadsantihiin saaxiib daawasha muuqaalkeena.
Xalayto xerada Dhagaxley oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab waxaa ka dhacday arrin naxdin leh. Arrintaasi oo ah macalin macalimiinta ka mid ah oo dhiga iskuulka Elays Primary School oo faangareyso hay'adda LWF ayaa xalay isku daldalay block-ga F3. Macalinkaasi oo lagu magacaabo Aadan Hafow. Ma garan karno waxyaabaha ku kalifay macalinkaasi, walow ay jirto macalimiin laga soo tagay, asaga uu ka mid ahaa macalimiintii lasoo qaatay, weliba ah training teachers ama macalimiinta tababaran, weliba mishaarka taa loo kordhiyey oo looga dhigay 14,900. Marka laga yaaba xaaladda ay soo wajahday macalinkaasi ma garan karno. Halkani waxaan baaq ugu diraynaa dhalinyarada qaxootiga ku dhaqan iyo dadweynaha qaxootiga in hadday kusoo wajahdo xaalad kala duwan aada la wadaagtid qaraabadaadii, familkaagii, saaxiibkaagii, dadka kugu dhow, si arrinta kugu soo wajahday wax loo qabto. Haddii aad laakiinse keligaa aa fikirtid, waxyaaba badan ayaa maskaxdaada soo gelaya. Si marka waxyaabahaasi maskaxdaada ay soo gelayaan go-aano qaldan aad ku dhaqaaqi lahayd, waxaa muhiim ah inaad la wadaagtid asxaabtaada si aad nafis aad u heshid. Macalinka isdaldalina waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxyaabaha qaldanna dhallinyaradeena ama dadkeena qaxootiga Allah ka qabto. Halkaani waxaan idinka leeyahay mahadsanidin.